Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin inaad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonaya another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Ilahay waxaan ka rajeynaya meel kastaad joogta in Allah idinku xifdiyo, caafimaad iyo nimca allana ku jirtaan. Welcome back, waynagii isku soo noqonaya another video insha Allah. Dhammaan walaalaha gadaal lagaga soo biro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin, jasaakallah khayr. Fadlan videoga like noo saara, subscribe and share kare. Like-tiinu dhiirigelin bay noo tahay mar walbana. Thank you, jasaakallah khayr. Minnesota beryaha kan waxaa aada u batay crimekeedii. Minnesota waxay noqotay meelihii crimeka ugu badnaa meelaha Soomaalidu degan tahay hadda Mareykan. Inkastoo meel kasta oo Soomaali degan tahay hadda ay fara kulul, caruurteenii dhamaatay, dhalinyaradii dhamaatay, gangs ina dila, iyagii isleynayaan, druggii batay. Yani subxaan Allah, it's very wax aada u muruga badan weeyaan. Khamiistii markay ahayd 5:15 ayaa booliiska lasoo wacay. Laba booliis oo areada marayay baa ku leexday, meeshii bay tageen. Booliiskii nin kamida wuxuu arkay qof oo dhaawaca. Ninkii ayuu gaarigiiba kasoo degay, wuxuu yiri "Caawi." Isagii ayuu toogtay. Booliiskii halkii ayuu dhowr xabadood ku dhuftay. Wiil Mareykan oo madow buu ahaa, 36 jira, magaciisa Jamaal la yiraahdo, Jamaal Mitchell la yiraahdo. Meeshii isagoo dhaawac xuna laga qaaday, wuu dhintay. Aab buu ahaa, cunug buu lahaa, fiancée lahaa, qof buu islahaa caawi, booliis buu ahaa, halkiiba ku dhintay. Kii dilay Soomaali buu ahaa, se lasoo sheegay. Isagiina booliiskii kale ayaa xabaday xabaday laisdhaafsaday, isagana meesha ayuu ku dhintay, kaas ayuu ku dhintay. Aad ayay booliiska u kacay, waa malambaar dilaacay, meeshii baa la tegay. Waxaa kaloo apartmentiga gudihiisa laga soo helay midka wiil kale oo isaguna Soomaaliya oo dhintay. Marka wiilkan Soomaaliya, wiilka booliiska dilay isagana marka dambe waxaa leedahay Mustafa Axmed Maxamed, waana 35 jir. Picturekiisana halkaasaan idin soo dhigaya. Wiilka kale oo Soomaaliga ah oo isagana dhintay oo dhowr xabadood ay cadeeyeen in lagu dhuftay waxaa leedahay Cusmaan Siciid Jimcaale, waa 32 jir. Dhowr xabadood baa lagu dhuftay, guriga gudihiisa ayaana isaga meydkiisa laga soo qaaday, laga soo helay. Ma isaga ayuu u socday oo dilay? Ma dadka qisadu say ku bilaabantay weli ma garanayno iyo sida isu dileen nimanku. Ma gangs bay ahaayeen, ma wax kale ahayn, ma la garanayo. Laakiin waxaa lasoo sheegay inuu guriga gudihiisa, apartmentiga, wiilka Saciid Jimcaale oo 32 jira meydkiisi laga helay oo dhowr xabadood ku yaalaan. Axmed Maxamed oo 35 jirana oo booliiska dilay, isagana waa la dilay. Dhowr jeero horaa la xiday malaha isaga, ilaa yaraantiisi nin iska criminal buu ahaa. Laakiin Ilaahay naxariis janno labadoodaba ha ka waraabiyo. Qof walba wuxuu geystay isaga u taala, laakiin Ilahay naxariis janno ha ka waraabiyo. Ilaahay waalidka iyo faamiliga ay ka geeriyoodeena iyagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ninka booliiskana Ilaahay isagana ummadiisa iyo faamiligiisa iyo ilmihiisa yar iyagana Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha u qaboojiyo. Geeri baa iyagana ku timi, isagoo weliba isla wax caawiya la dilay. Nin dhalinyara only 18 months kaliya ku jira, nin aada u fiican buu ahaa. Sanadkii hore laba qof oo waayeela oo guri ku gubanayo xataa kasoo saaray. Yar geesi buu ahaa oo aada looga jeclaa buu ahaa. Isagana dadkiisii Allah subxana watacaala qalbiga ha u qaboojiyo, samirna ha ka siiyo. Waxaa kaloo iyadana dhaawacmay afar qof oo kale: nin booliis ah, nin kuwa dabka damiyayaasha ah iyo nin gaarigiisa gaariga ku dhex jiray oo aan tinki dadku ay lahayn waa Soomaali, laakiin iyagu may sheegan, oo gaarigiisa isagu ku dhex jiray, isagana xabada ku dhacday, iyo qof kale. Laakiin dadkii hal qof ayaa la yiri ayaa weli dhakhtarka kusii jira, laakiin dadkii kale okay waaye. Marka magaaladii crimekeeda aada bootay, ma garan karno. Dadku waxaa laysla dhex marayay oo lalahaa ninka booliiska raadinayay drugs buu ahaa, laakiin newska iyo waxaas kumay qorneen in booliiska lasoo wacay, inay booliisku meesha tageen. Markay tageenna xabadan lagu bilaabay. Booliisku markuu yiri ninka caawi, ninkana xaafaduna waa xaafad la yiri aad bay crimekeedu u badan yahay. Adigu xabadu markay dhacday, sida la sheegayo, ayaa xaafad ayaa dadkii dariska ahaa waceen, saasay booliisku ku yimaadeen. Laakiin qof la raadinayo oo meesha ay raadinayeen ma uu ahayn. Sababta ay meesha ku yimaadeen isaga may raadinin, waxay ku yimaadeen in la yidhi shooting baa meesha ka dhacay, xabadaa ka dhacay, saasay booliisku yimaadeen. Marka haddaynu dib ugu noqono Minnesota ahayd, waxay noqotay xero crime, waxay noqotay xero aan anigu bishii dhaweed aan tegay aad ayaan usoo yaabay. South Minneapolis aanu berigan wadankayma aan deganaan jirnay oo maasha Allah ahaydoo dee magaalo kasta oo adduunka Ilaahay crime uu ka dhaca, laakiin saas may ahaan jirin. Areada hadda wiilkaa lagu dilay arean aada uga fogeyn baan anigu deganaan jiray markaan wadankan xoogaa joognay. Sidan may ahayn, si u dhow maahayn. Wadanku nabadgelyu ahaa. Xabaradka ayaa la yirahdaabaa xoogaa madowga u badnaa oo loodhan jiray crime iyo waxbaa jirta. Magaaladu sida may ahaan jirin, laakiin hadda magaaladii, statekii Minnesota oo dhan waa u dhamaatay. Hadda hooyadii markii aan la joogay xaafad ammaana xoogaa noo jirta, habeen saddex booliisa mar lagu dilay areadaas, area ammaana. Magaaladii waxay noqotay meel ay u dhamaatay.
Haddii waxaa lagu leeyahay South Minneapolis lama tegay, North Minneapolis casarka dheer bay dadku waxay ku leeyihin ma tegayn, waanu baqaynaa. Maxaa uga baqaysaan? Gaarigana lagala cararaya. Gaariga waxaa leeyahay hadaad saa u dhigatid, huh, goor lala cararay garan maysid. Gaarigaaga adoo ku dhex jiraba, wiil Soomaali waa ti beri dhaxaas isagoo gaarigiisa ku dhex jira kuwa kusoo handadeen, uu la cararay, xabad baa laga daba riday, xabadii alxamdulilah isaga kumay dhicin. Marka magaaladii waxay noqotay meel crimekeedu uu noqday, subxaan Allah camaa yashrukin. Dadkeeniina waxa isdilaya, waxa crimeka sameynaya inta badanna waa Soomaali. Caruurtii Soomaalida ee wadanka ku dhalatay qaybtood ku koreen. Wiilashan hadda labada wiil oo dhintay, midna waa 35 jir, midna ka wax dilayna waa 35 jir, kana kalena waa 32 jir. Ma hadda niman yaryar. Marka kan 35 jirka ha wax dilay, isagana la dilay, maybe ilaa yaraantiisa buu crimekan ku jiray. Marka even caruurteeni dhowr iyo toban jirkeeni wadankii aada ayay mucjisadii u badatay. Statekii adiga lafahaaga u baqay. Sabti iyo Axad hadday noqoto, ka war haddaan Karmel tegi kar weyne oo lagu leeyahay tuugadii baa joogta, waxbaa la dhacaya, gaadhiga haddaad meel banaan ka dhigata waa lala cararaya adigoo ku dhex jira. War waxyaabaha laga sheekeynayay muraar dilaac wad yaabaysa. Hadda maalintii ciidku 2 casho ka hore, 28 keena ahayd baan malaynay, Karmel oo mallasha Soomaalida ugu weyn, lama dhalin nimanbaa soo galay lalahaa, ciday yihiin ma garan kara, laakiin Soomaali baa lahaa weyaan, wejiga soo xidhay. Ciidkii oo dadku adeeganayo oo saa mallkii looga buuxo, afar mise shan dukaan bay galeen baa layiri, qoriga ku qabteen, layirahda keena lacag. Markaasaa securityga la wacay oo la qabtay, mise way carareen, ma garanaya. Caruurteeni way dhammaatay dal iyo dibad. Minnesota keliga Soomaalidu degan yihiin kodha, ma London ba, ma Sweden ba, ma Minnesota, ma Ohio, ma Canada? Wiil walaalkay habeen dhowd wuxuu igu lahaa Edmonton, Canada, wuxuu igu lahaa naxdin buu yiri, every jimco kasta isla masaajid kusoo tukado waxaa laleeyahay brother Soomaaliya baa la aasaya oo lagu tukanaya, oo 18 jir, he's 18 years old, 20 years old. Caruurtii Soomaalidu way isdhamaystay, caruurteeni way dhamaatay. Soomaali cidda usoo hadhay iyo cidda u maqan baan ka yaabanahay. Waxaa soo hadhi doonaan u malaynayaa islaamo iyo caruur yaryar iyo dumar. Kuwii caruuraha waa dhammaadeen, teenageradii. Minnesota iyo meelaha Soomaalidu u badantahay dadkiina waa lagu soo guurayaa, crimekiina waa batay. Caruurteeni yaryareed iskuullada dhexdooda ayay drugii ku cunayaan. Cunugii drug maandooriye markuu cuno wuu wareerayaa. Ina yaran waxay igu lahayd Minnesota markaan tagay iskuulkii, waxay tiri, "Habreer, iskuulka aan dhigana," weliba haddaan odhan lahaa Minneapolis dhexdeeda maaha, waa suburbiga. Waxay igu tiri, "Habreer, iskuulkii aanu dhigan jirnay baska dhexdeeda caruurtii wax ku nuugaysaa, iskuulka dhexdeediiba caruurtii wax ku nuugaysaa." Waa 12 jiro, waa 11 jiro, waa Soomaali. Habriyay yihiin baa ku Soomaaliba haabay ku tiri. Meelka hadda Soomaalida intay Minneapolis ka baxday oo banaankii u baxday oo meel kala baxday, laakiin wixii drugs iyo balaayad waa daba socda. Caruurteenu iyagaa qaybtood isfidneeya, kuwa markay balaayo soo ogaadaan kuwii kale u keenayaan. Xaafadihii Soomaalida ay deganaayeen oo banaankiiba caruurta wax ku cabaysa. Caruurteenu waa dhamaatay, iyagiibaa isdilaya, laba gang oo Soomaaliya isdilaya, mid kale isdilaya, kii la qabto, kii booliisku qabto waa iyagii, jeelkii waa ka buuxaan. War mucjiso adduun bay nagu dhacday Soomaali. Haddayna Ilaahay inkaaradaynu ka galabsanay garan maayo. Mucjisa inagu dhacday dal iyo dibadba. Kuwii dibad dalkii joogana waa kuwa aynu aragno, iyaguna saa isu leynayaan habeen iyo maalin, qabiil iyo qabyaaladaba taagan yihiin, iyagii isdhameeyey wadankii degwa. Kuwii qurbaha joogana waa kuwa, kuwii qurbaha joogana waa dhammaadeen. Hooyooyin waxaa jirta, hooyooyin saddexdooda wiilba geeriyoodeen oo la dilay. Mucjiso miyaanay ahayn? Naxdin ka weyn miyaa jirta? Ilmihii aad soo korisay oo aad oo habeen walba mid lasii qaadanay. War Soomaaliya, caruur haddaad leedihiin oo Ilaahay awlaadsi, war caruurtiina meel safety deji oo kala carara dadka kan oo tuugada kan kala carara, oo inagu meelahan aynu isku urursanayno faa'iido inoomala. Magaalooyinkan aynu intaynu isugu wada guurno, xaafadahan aynu wada degayno, isdaba ordayno, caruurteenu iyaga isa sumeynaya. Caruurteena kii xumi kuwii kalu xumeynaya, areadii waa iswada raacaysa. Caruuraheeni dal iyo dibad meel aynu joogna u fiirso, magaalo kastoo Soomaaliya aynu ku badannahay saasaynu nahay. Ilaahay waa subxaana watacaala hayna soo hadeeye. Crimekii ugu batay Minnesotan hadda meel. Markaa hooyooyinka wiilashoodii dhinteen, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay meelaynu joognaba hayna xifdiyo. Laakiin walaalayaalow, aynu ka dheeraano meelaha aynu ku badannahay, aynu degno meel safetya. Inkastoo meesha dadku ku badan yahay dhibaatadu waa badan tahay. Adduunka Ilaahay dad inala mida ma jirto. War wadankan hadda Maraykan aan joogno, Suudaan baa joogta, Itoobiyaan baa jooga, Carab baa joogta, Bakistaani baa jooga oo inagaga soo horeeyay. Dad saasi ma jiraan, dad saa u dhammaaday ma jirto. Inaga caruurteenii hooya qaybtood korinaysa, aabihii waa maqan yahay, caruurtii wax wuxu sheegta male, wax ka dhaadhica male. Iskuulka caruurta ka imanaysa, banaankaasi wada taagtaagan. Caruurahan ajnabiga banaanka ma istaagaan. Iskuul buu ka yimaadaa, activity banooni baa la geynayaa, sports kalu aadayaa, waxbaa la geynayaa, ilmihii waa busy. Inaga laakiin caruurteenii hooyadii shaqay ku maqan tahay, ama gurigay ku jirtaa waa sheekeynaysaa, ama beri horeba shaqeeya, hadda laba shaqay ka shaqeysa habeen iyo maalin. Caruurtii iskuulka ka imanayaan, banaanka taagan, kuwii kale la sheekaysanaya.
Ilmihii energy buu ku jirta. Ilmihii haddaan energygiisa aanu gubin oo aanu meel mashquul ku noqon, ciyaal kale ku mashquul noqonaya. Wax caruurahoodii banaanada taagan yihiin, dal iyo dibad, dariskii ka yaaban yihiin, iyagaa jirta. Habeen dhawata walaashay, my own sister, waxay igu lahayd, gabadhaan isla shaqeyna, waxay igu tiri, oo madow ah, waxay igu tiri, "Walaale, caruurtaadu ma isugu yeedhaan F word? F wordka ma isugu yeedhaan oo hadalada iyo enta iyo ma is yirahdaan?" Markaasay tiri, waxaan ku uri, "Maxaa dhacay?" "Maya, subxaan Allah, caruurta." Markaasay tiri, "Reero Soomaaliya aan dirsna, meesha degan oo dhan Soomaali baa degan." Waxay tiri, "Caruurta anigoo madow xataa saas uma hadli karo," bay tiri, "inta ka yeedhsa, inta sida laysu caayiyo, sida waxa ka dhacaysa." Waxay tiri, "Reer walba toddoba caruur, sideed bay haystaan, banaanka la taagtaagay, aabahood ma arko, hooyadood ma arko." Waxay tiri, "Caruurtii banaanka dagaalka ka dhacaya, qaylada, buuqa." Marka caruurteeni ma ogin, nimankii guryaha ma joogaan, beri horaa qaybna leedahay, qaybna taraagay shaqay ku maqan yihiin, hooyooyinkii qaybtood shaqay ku maqan yihiin. Caruurtii banaanka markay istaagto maxay qabanayaan? Inay mid kale ku mashquulaan waa inuu mid kale u yimaado, yarado warsaanaa jirto, waxaan la wada barto. Ilmaheeni inagoo guryaha inoo wada joogaan ayay drugs wada qabaan, wax walba ka haystaan, gaalo ka haysatay, khaniisye laga wada dhigay, wax kasta dhibaata yirahda. War caruurteena aynu ilaashano oo meelna safe aynu degno oo xaaraanta iska dayno oo xaaraanta caruurta waa lagu korinayo ha layska daayo. Soomaaliya waynu aragnaa, dhaxalkeeni wuxuu noqday, madaxeeni wuxuu noqday, caruuraheenii 30 iyo dhowr jirkii xataa inay isleynayaan, inaynu caruurteeni jeel qaybna ku urtay, qaybna qabriyada ku jiraan oo wada dhintaan, habeen iyo maalin isdilayaan. Miyaad aragtay hooyo saddex caruur loo leeyahay, midna waa xidhan yahay, labana waa dhimatay? Hooyo shan loo laleeyahay, saddexna waa dhimatay, labana jeelkay kaga jirta. Inaga keliya la inaga helaa. Ilaahay wa subxaana watacaala caruurta haynoo asturo, Ilaahay hayna xifdiyo. Laakiin Soomaaliyey, Soomaaliya, generationkeena wuu baaba'ay. Waxay noo soo hadhaya ma garanayo. Dhibaata ayna haysata, Ilaahu dhibaatada inaga saar. Meel kastoo aynu joogno saasaynu nahay. North America noqotaya, Yurub noqotaya, Australia noqotaya, saasaynu meel walba ugu dhibaataysanay. Kuwii dalkii joogana waa aragnaa see yihiin. Aynu isu soo duceyno oo walaalayaal oo caruurta halala dadaalo oo ilmuhu intuu yar yahay tababarkiisa meel hala geeyo, insha Allah bidmila. It's very sad, wallahi murugo weeyaan. Maalin walba hooyo Soomaaliyeed baa wiilkeedii qabriga geynayso, aasaysa. Geerida Ilaahay baa keenay, laakiin darxumada ay ku dhimanayaan ayaa dhibaataa. Insha Allah bidmillahi kan intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaynu idiin rajeynaya. Aynu isu soo duceyno, aynu caruurteena u duceyno, aynu Ilaahay ka baqno, aynu Ilaahay barino, aynu subxaana watacaala, we need to do something inaynu waxa sidan dhaanta aynu keeno, insha Allah bidmillahi kan. Ilaahay hooyooyinka wiilashooda geeriyoodana naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana watacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.